In maanta ganacsatada la shahaadooyin la siiyo oo waxyaabihii ay bixiyeen abaalmarinteeda shahaado looga dhigo oo loo mahadceliyo, waxay keenaysaa macnaha oo tusaale inoo ku tahay dowladda hoose shaqada ay waddo oo wanaagga ah iyo isku xirnaanta dadka. Awal waxay ahaan jidhay dowladda hoose iyo dadku xoogaa inay isku dhibanaayeen moogta xagga cashuuraha iyo waxyaabaha dhibkaa oo jira. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Shahaadooyinkiina waa guddoonnay, waana mahadsantihiin. Shaqadana inaa laba jibaadhaaniin oo wixii dan guudah sidaas shirkadu u bixiyaaniin aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wax loo baahan yahay weeye. Waana kolley waa markii ugu horreysay baan filayaa oo ganacsada inta loo yeero shahaadooyin la siiyo, waa markii ugu horreysay baan filayaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa kelmad ah: dowladda hoose dadka waa la macaamishaa, waxbay ka qaadataa. Sidaas ganacsatadu ay wax u bixiyeen, idinkuna wixii shirkadaha laga qaado waxaan rabnaa inaysan culays noqon oo dowladda hoosena ay bixiso baan rabnaa haddii insha Allahu.
Barakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ninkii inta wax dadka ka qaada diba xusuustaa aad buu u mahadsan yahay. Kumana badna hay-adaha dowladaha qaarkood. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay dib u xusuusteen shaqadii wada shaqaynta. Wixii mahadcelinahaa Ustaad Cabdisaaq baa noo sheegay. Keliya waxaan anigu rabaa dowladda hoose inaan xusuusiyo: shirkaduhu iyo ganacsigu idinkaa iska leh, dowladda hoosena si gaar ah bay u khusaysaa oo ah ka duwan laamaha hay-adaha dowladda. Marka waxaa la rabaa in fahamkaasi la koriyo oo dadku ay noqdaan dad wax wada leh oo aan col isu ahayn. Waxaan u leeyahay, waxaan rabnaa inaynu korino wacyigeenna oo dadkaani ay owners noqdaan, ownershipkana dareemaan, oo aanu maalin walba, maanta keliya maaha, shaqadooyinka qaarkood sakadaa ku baxaysa, wax qabad bay u baahan tahay, magaaladay u tahay, laakiin waa inaanu markaan idinla dareen noqonno aanaan col idiin arag.
Ilaahay mahadiis, waxaan filayaa maayarka aragtidiisa aragti saliima inay tahay, oo ah qofkaan dadka u mahadcelini Ilaahay uma mahadceliyo. Haddii uu gartay inta tan oo shirkadood oo ka qayb qaatay horumarinta caasimadda iyo bilicdeeda inuu u mahadceliyo, maanta uu shahaadooyin guddoonsiiyo, waxaan leeyahay maayarku aad buu aragtidaas ugu mahadsan yahay. Waana waxay keeni doontaa insha Allah mustaqbalka, sida raggii horeba sheegeen, in wax la wada lahaado, oo sida hadda walaalkayga iga horreeyeyba uga tala bixinayay, in talada qofkii tala hayaana tala keeno, qofkii tabar hayaana tabar keeno. Shirkadahana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidii degmaduba idinku mahadcelisay. Anoo isku darayo aan iska reebayn, aad bay shirkaduhu ugu mahadsan yihiin ka qayb qaadashada ay adeegga ummadda loo hayo uga qayb qaateen. Waana intaasu aan ugala sii dhowaanno ciddii tala haysa. Waxaan is leeyahay guddoomiye horena waa inuu ku sheegay, xafiiskiisu waa inoo furan yahay oo ciddii tala haysa, ciddii tabar haysaba insha Allahu. Dowladda guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu inaysan tan ku ekaan, wixii kale oo loo arko in dan guud ay tahay. Iyo shirkaduhuna waa soo dhoweynayaan arrintaas uu hadda sheegayey walaalkay kale iga horreeyey oo ahayd inaan culays. Horta cashuur asal adduunka cid raalli ka ah ma jirto. Cashuur marka la yidhaahdo wax cid raalli ka ah oo ku qanacsan ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa iyadoo ay saa tahay haddana qofka bixinayaa inuu u bixiyo inay isaga dib ugu soo noqon doonto.